Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Haddaa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafiye. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameysanaynaa butter chicken iyo naan mise ceesh sida u aqaantidba. Waxaan soo qaatay kiilo boneless eh, waxaan ku darsaday balbalooni guduudan oo shiidan. Waxaa kaloon ku darsanayaa mix spices, xawaajiya isku dardar ah. Marka sidaas ay la soconaysiin. Waxaan ku darsanayaa hadda huruudda shiidan oo hal qaado ah. Waxaan ku darsanayaa kadib xawaaji burbuur oo shiidan hal qaado oo qaadada yariista ah. Waxaan ku darsanayaa xawaaji dhudhuub oo shiidan hal qaado. Waxaan ku darsanayaa cusbo. Marka adiga iska yareyn karta xawaajka daarabtidna waa ku badsan kartaa, wax dhibe malaha. Waxaan ku darsaday soya sauce oo hal qaado ah. Waxaan ku darsanayaa kadib waxaan ku darsaday yogurt. Sidaad arkeysa, yogurt waa caanaha fadhiyo. Marka haddii kuu fadhiya ku yaalina, kuwa garoorta waa iskaaga darsan kartaa, wax dhibe malaha. Waan daboolayaa, frinjeerkan iska gelinay adi nusu saac mise hal saac. Markaa kadib ayaan soo baxsan doonaa. Haddii kale hataa banaanka waad iska dhigi kartaa, laakiinse waxaa fiican inaa nusu saac mise hal saac aad iska dhigtid, kadib aa karsatid. Waxaan rabaa inaan burkii inta kusii xasho oo ceeshka ahay mise naan. Kiila buraan soo qaatay, qaado fixisaan ku darsaday mise qamiir mise yeast, sokor aan ku darsaday. Waxaa kaloon ku darsanayaa cusbo, hal xabo ukunaan ku darsaday. Ukunta qasab ma aha, hadaa rabin waad iska dhaafi kartaa. Saliid ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa yogurt mise caanaha fadhiyo. Intan ayaa marka hore isku qasaya, markaa kabacdi ayaan biyaha kusoo darsan doonaa. Makiinada haday ku yaalin gacanta ku xashan kartaa, wax dhibee malaha. Marka biyaan kusoo darsaday, biyaha wax yarka oo qandac waaye. In yar in yar ayaan ugu darayaa ilaa aan ka helo nugeelka inta aan rabe. Marka kolley burxashow nin walbana wuu kasi sida sawaayadda u xashanayso inaad u xashan kartaa. Kastoo burkii ayaa iga yara nuglaaday, waxaan ku darsanayaa bur. Waxaan ku daray hadda hal qaado, qaado kale ayaan haddana kor uga soo daray. Burkii hadda waa diyaar. Burkiyuu kaa adkaanin. Burka ceeshka wuxuu ku fiican yahay inuu nugeel yahay, ileen waxyar markuu yaalo isagaaba sii yara adkaan doonaa. Marka intaasuu ku fiican yahay, aadna ha u nugleynin, aadna ha u adkaynin. Marka sida sawaayadda horta waxyarkoo nugeel ha ka ahaado. Kadib waxaan ku darsanayaa waxyar oo saliid ah. Saliidda kuma badinaayay, horaan ugu soo daray. Waxaan rabaa uun inuu weelkii kasoo fuqo, sidaa darteed ayaan ugu darayaa saliidda. Ma ogi, saliidda kuma xashi dooni. Burka saliidiisa si fiican ayaa ugu soo xashay, makiinadan kusoo xashay. Waxyar un saliidda kor ugu dar sifa oo markuu soo qamiiro uu kor uga qalalin burka. Marka waan daboolay, waan dhigi. Kabacdi waxaan sii karsanaynaa butter chickenti. Waxaan ku darsanayaa subag mise sixin sida waa qaantidba, 2 qaado subaga ayaan ku karsanayaa. Hadduu subaga ku yaalin waxaad ku karsan kartaa butterka mise saliida ku karsan kartaa. Hal xaboo basal aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka si fiicanna u shiilayaa. Basasha aada iyay u guduudanin, balse si fiican ha kaaga yara karto. Waxaan ku darsanayaa sanjabiil iyo toon aan isku tume ayaan kusoo daray hal qaado. Kadib waxaan ku darsanayaa yaanyo. Yaanyada waa iska yareyn kartaa, haddaa rabtidna waa badsan kartaa. Waxaan kusoo darsaday aniga 3 xabo oo qiyaas oo yaryar oon said ugu weyneyn. Marka intanaan si fiican iskugu shiilaynaa. Marka horeeta yaanyada si fiican ha noogu karto. Wax yar oo biyo ayaan ku darayaa sifay yaanyada si fiican u jajabto, si fiican ay u karto. Waxaan ku kordhinayaa marka huruud waxyar. Waxaan kaloon ku darsanayaa curry powder. Intana marka waxaan rabaa marka inaan isku soo shiido oo makiinada aan ku shubo, si fiican aan usoo shiido. Marka kabacdi aan hilibka dhow ku darsan doono. Makiinada laay makiinada ku taalla ayaad ku shiidan kartaa. Ani hadda midanita choppadan aan ku shiidaya, balse hadday tan ku yaalin blenderda waa isticmaali kartaa. Haddii kalena hand blenderda waa isticmaali kartaa, oo midda usha ahoo dhuuban oo dheer ayaad ku shiidi kartaa.
Kadib paankii ayaan dabka kusoo celiyay, waxyar oo saliid ayaan ku shubay, ilan waxaan rabaa inaan hilibka meesha ku yara guduudiyo. Hilibkiina kistoo adi wuu noo yaalay ilaa iyo 30 daqiiqo. Weelkii ayaan biyo yar kusoo shubay oo sidii spiceskii, xawaajiyadii oo idil aan ugu darayaa meesha. Marka hilibkan yara guduudinaynaa, hanoo yara guduuto. Markaa ka bacdi muuqaalka waan soo jaray, yaanyadii aan soo shiiday ayaan ku daray. Haddaa rabtidna hilibkaad ka bilaaban kartaa, kadib yaanyada iyo waxay shiidan kartaa. Marka yaanyada iyo suugadii aad soo shiiday paankaa kusoo shubtay, hilibkii ku aad karisana kor aad uga soo dari kartaa, wax dhibe ma laha. Yaanyada haddaa rabtidna waad iska miiri kartaa sifa aad u heshid suugo oo liisho ah. Haddii kalena sidanba waxba kaama dhibayso, waa ku sameysan kartaa. Waxaan ku darsanayaa cooking cream. Cooking creamka meel walba ayaad ka heli kartaa, supermarketyada waad ka heli. Ada waxaan kusoo darsanayaa ilaa iyo 3 ilaa 4 qaado. Marka suugadeena maasha Allah diyaar waaye. Marka waxba kama dhinno inay kabsar lagu daro iyo waxyar ay u baahantoo kale. Haddii xamar ay ku taallo waad ku darsan kartaa, mise raqay sida waa qaantidbo. Haddii kalena liin dhanaanta ayaa hal xaba ku miiran kartaa. Suugo macaan badan oo qurux badan ayay kusoo bixi doontaa. Ani hadda xamartii mise raqayda iima yaalin, balse laakiin daaniyaha una iskaaga darsaday mise kabsar caleenta sidaad u aqaantid. Marka suugada waa diyaar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax yaroo sixin ayaan kor ugu daray mise subag sida u aqaantidbo. Marka hadda kadib waxaan karsanaynaa marka ceeshkii mise naanta sida u aqaantid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasay noogu soo qamiirtay. Sidaasoo idil inaan ku dhaafana maan rabin, balse howl kale ayaan haystay, doorshe baan dhinaca ka karinayay. Marka burkii wuu soo qamiiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si qurux badan ayuu noogu soo baxay. Markuu sidaa u qamiirana gudaha hadhow hilibkama lahaanayo. Marka waan ku kuusaynaa sidii sabaayada loo kukuusayo mise sambuuska burkiisa aad u kukuusayso una u kukuusi. Aniga waxaan kasoo saaray, sidaa arkaysid, burka kiilaha ahay 20 xabo. Marka shan shan xabo ayaan usoo fidin doonaa mise lix lix xabo sida aad ka gaartid. Marka lix xaba aa fidsatid ayaad xabad xabad u saareysaa oo u dubi. Marka xabadii aad sii dubtana meesheeda waad sii buuxini, sifo isagoo yara fidsan waxyarkoo banaanka uu usii yaalo. Markaa sidaas sameysid, burka markaad taawada aa saartid isagaa iska fuuraa oo dhexda dabeesha intay ka gasho wax hilibe ma lahaan doono. Marka bur liisho oo gudahana aan hilibka lahayn uu noqonaa, maasha Allah macaan badan. Marka birtaabadeen dabka soo saaray, saliid yaraan kusoo buubiyo, soo tirtiray. Marka hadda waan bilaaweynaa, sidan ayaan ku dubanaynaa. Nin walba sida loo kariyo kasiyaan u maleeya. Yay kaa guduudanin, hoos hoos dabka ha ku dhaafin saa-id, iyadoo yara cad soo gedi. Markaa sidaa kusoo gedisid waxay si fiican ayay u fuuri doontaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayaan kusoo wada bogan doonaa kulli. Marka haddaa intaan soo gaartay muuqaalka, waxaan kaa codsanaya inaad like ii saartid, subscribe hadduu kuu saarneyna aada ii saartid, gambaleelka sii furatid, sifo mar walba muuqaal soo dhigo uu kugu soo hordhaca. Liketa iyo sharingkana waa xaggaaga. Marka halka xabo liketa ha ka tegin. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Adi haddaa u baahan tahay waa ku duban kartaa saliidda mise subaga, balse anaga waxaan ku karsanaynaa sidaa qaleelkaasayta ayaan rabnaa inaan suugada ku cunno. Marka nin walbaba waa dooqiisa. Adiga haddaa rabtid inaad saliid ku dubato xor ayaa tahay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, inaba caadi ma aha, sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxda qadadeena. Intaan haysanina Allah siiya, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.